Aniga asaa laygu waxbaray, dadkii iga horreeyey oo ka baxanay ma caadana waay.
Waa da'daada iyo kuwa kasii
Kasii horeeyaa wii xitaa dadkii dadka oo 70, 80 sana niman jira ka baxay dugsigu aniga iga horreeyey.
Maxamuud Sharaawe Axmed oo 70 jira oo haddana haddii la rabo inuu qur'aan barto, inuu qur'aan barta raba.
Haddaan Ceelbaraf ka dhaqaaqnay degmada, waxaan u soconnaa baadiyaha Ceelbaraf, qaarka aan ku dhashay ama gurigii. Dadka aan lahjadaha fahmaynin qaar ma fahmayaan, qaar waxaa la dhahaa guriga. Marka waxaan tegi doonaa dugsiga aan qur-aanku soo bartay, guriga aan ku dhashay iyo dhulkaasoo dhan aan soo wareegi doonaa. Marka nala socda. Maanta waa dalxiiska, xoola ilaalinta iyo meeshii laga yimidaa loo socdaa. Halkan waa dugsigii aan kusoo qur-aan bartay. Ugu yaraan ku dhowaad 30 sano ka hor waaya umalaynaa. Dugsigan macalinka hadda joogaa nooga sheekay doona, macalinkeyga Macalin Xasan, taariikhdiisa iyo laakiin halkan aad arkaysaan oo geedkan garaskaa ku hoos yaala, sidii aan ku ogaay markaan ka baxayay iyo markaan soo gelayaba waxba iskama bedelin. Dhaqanka sidiisiyaa loo ilaaliyey. Sababta uu bedeli waayo macalinka dhaqanka, dadka qaarkood jeengado iyo dabaqyo iyo saray ka dhisaane, asaa noo sheegi doona. Dhalinyaradan yaryara hadda dhiganaysa, qaybta gabdhaha waa tegi doonaa. Gabdhaha lagu soo biiriyey. Aniga markii aan dhiga jiray gabdha ma dhiga jirin. Looxdana lagu dhigtaa sida aa arkaysaanba. Halkan looxaa laga isticmaalaa, meesha buug iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaalo kale laga isticmaalo. Wiilkaas yaroo arkaysiin looxuu ka baxaa, markaa saasoo kale aa u aragtiin asoo looxa ka baxaya, loox ka bixidaa la yidhaha. Qur-aankii uu ka baxaya, casharka uu qaatay. Marka macalinkan waxaan weydiineynaa dugsigan iyo taariikhdiisa iyo asaga cidda uu ka dhaxlay iyo inta sano uu shaqeeyey oo uu jiro, asaga wax nooga sheegi doona haddii Ilaah yidhaah.
Ka warramo, dugsigu 80 jir waa. Anigu 31 sano aan joogaa, inta ka horeysana aabbahaa jooga. Intaasuu shaqayhayay, qaabkaanuu u shaqayhaya 80-ka sano. Dhismadan iyo looxdan iyo qoraalkan aa looga shaqeyhaya maya, buug iyo sajaayad baashi wax lagu qoraa iyo sabuurad iyo lagama yaqaan dhulkan. Dhaqankaan ka mid maahin. Aninka dhaqankan wax dadka ku barno waa nuucan, waana laga qalin jebiyey. Dad badanoo ardaya ka baxay. Waxaa ka mid ah ninka hadda garabka iga taagan, waxaa ka mid ah kuwa hadda dugsiga joogo ardada wax u dhegeysto haaya. Lama kala gaaro arda ka baxda. Waxa waaye adduunka caalamka meelana jirna ma leh. Marka dugsiga taariikhdiisu haddaan idinkaga sheekay saas waaye.
Adiga asaga maa ka baxday mase?
Aniga asigaan ka baxay, asigaan ku wax barnay. Aniga asaa laygu wax baray, dadkii iga horreeyey oo ka baxanay ma caadana waay.
Waa da'daada iyo kuwa kasii
Kasii horeeyaa wii xitaa dadkii dadka oo 70, 80 sana niman jira ka baxay dugsigu aniga iga horreeyey. Ma dhowa taariikhdiisu marka.
Daraskan ma 80-kaas ma jiraa?
Maya, 80-ka ma jiro. Darasku 45 sano jira. Haa, 35-ta jara dhulkan kale mar meel bato lagu soo maraya uu soo maraya mugiisa hore cara buurta kasoo bilowda meesha leeyahay. Soo guura, soo guura, meeshaan yimi. Marka 45 sano oo ku dhisan yahay.
oo hadda inta ku dhisan
Inta ka sheegsana bacaadka u jira meesha bacaadka. Marka dugsigu waa kaas noocaas, waa 80 jir waaye.
Meeqa sana adiga? 31 baan haya haati.
Haa, 31 sano haya. Wixii ka horreeyana aabihii ahay buurtuu kusoo hi jiray, wixii dambeeyena intuu uu ku hi jiray. Marka taariikhda dugsiga saas waaye. Dadka ka baxa waa badan yahay, ardadu adduunyadii kala jirtaa, waxna waa joogaan.
Marka inaa qaabkan ilaalisaan, maadaama xilligii isbedelay, jeengado loo guuray ama sar ama dhagax in laga dhiga loo guuray, ma qarash xumaa yeelaysa mase adaa go'aansaday inaad dhaqankii aabbe iyo dadkii ka horreeyay ku ilaalin jireen aad ku ilaalisa?
Anigaa go'aansadhay. Aniga meesha waa ragaa isoo gaarsiiyey maya, anigu meesha kama caga dhigana mogta. Raggii isoo gaarsiiyey soo wax ku dhaqi jiray oo wax dadka ku bari jiray, nidaamka inaan ilaaliyo anaa go'aansadhay. 10 jooraa leeyibi asaari aan ardadi ka baxda kuwa kamid a yiri aan jeengad ka dhigno, jeengad laga dhigi maya ari.
Marka ma weyn dhagaxna, ma weyn jiingadna, ma weyn. Anigaa go'aankaygu wuxuu ahay dhaqankii aan ku soo gaara dugsiga inaan intaan ka dhinna aan ku wado. Marka go'aankiisu saas u waay.
Halkaana waa qaybta gabdhaha dugsiga. Laba qayb uu kala qaybsan yahay. Waa iga dambeeyey qaybtaas bisaan ogay aniga. Xilliga aniga jooga gabdhaha adeega bisaa loo dirsan jiray, dugsi lama gey jirin. Laakiin hadda waxaa muuqata in ay baraarugeen waalidkii oo baadiyaha joogay oo ay ogaadeen in gabdhaha iyo wiilashu ay si isku mida looga baahan yahay waxbarashada, in gabdhaha kaliya la adeegsana aysan ahayna, wiilashana markooda la adeegsado oo waxbarashada iyo adeega la isku dhex daro. Marka siday iskuullada u dhigtaan ay dugsigana qur-aanka u dhiganayaan Xamar iyo meelaha kaleba. Marka aada uga mahad celinaha macalinkeyga Macalin Xasan in uu dadkii fahamsiiyey inay gabdhaha ay waxbaraan. Marka sidaa arkaysiinba wax badan kama yaro wiilasha, kama yaro, waa badan yihiin. Marka dadaal fiican waaye. Qaybtan marka qaybti gabdhaha loo khaas yeelo waaye oo ay gooni u ahaayeen. Haddana dhinacdeeda waxaa taaga macalinkii Macalin Cali oo macalinkeygii, Macalin Xasan oo macalinkeyga ah iyo caawiyaashiisa. Dhalinyaradana arkaysaan waa kabiira la dhahaa meeshaan looga yaqaanaa. Macalinka markuu ama meel aado ama dadka caawiyo waaye. Subaxduu sii joogaa. Waxbarashada caadiga waa la yaqaanaa, assistant yaa la dhahaa ama caawiye, macalinka qofka caawiya. Marka dhalinyaradan waa dhalinyarada qur-aanka bartay ee macalinka caawiyo oo ardada iyaga macalin u ahba, ayagaa macalin u ah. Marka hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, dhalinyaradan waa wiilasha oo qur-aanka bartay, markaasne kusima usii ah macalinka, sidaa u taqaanaanba. Waa mahadsan yihiin iyagana inay macalinkoodii la shaqaynayaan oo ay u yihiin kaaliyaal. Halkan banaanka dugsiga waaye. Waxaan xusuustaa xilligii aan dhiga jiray inuu sidaan ahay, geedaha ayagoo yaryar ku yiileen. Garaska waa arki kartaan, 45 sano jiraa la dhahayo, waa kan sidaana ugu dhisnay. Waxaan xusuustaa markii aniga qur-aanka aan baranayay, Macalin Xasan hadda idin dhahayey aabahayaan kala wareegay. Markii uu la wareegay aniga aabihiisa ii bilaabay, Macalin Cali aa qur-aanka ii bilaabay, laakiin wax yar anoo maraayo oo Macalin Xasan yimid. Waxaan xusuustaa maalintii ugu horreysay u imaanaya meelahan, hadda meelay ka ahayd ma aqaan, laakiin meelahan inaan fadhinay banaankaana aa subaxda hore lagu dhiga jiray casharka. Hadda gudaha ilmaha ku jiraan, laakiin subaxda hore halkaana lagu dhigtaa. Marka meeshaan meelaha meel kamida inaan fadhinay oo aan loox ku dhiganayo sidaan oo kale aan u fadhiyaan xusuustaa. Saanaa looxa loo korka loo saartaa. Marka halkan inaan fadhiyaan xusuustaa. Marka inuusan waxba iska bedelin sidaanay u muuqataa oo dugsiga sidiisa uu yahay. Meeshaan oo aan dhex geli doono qabriye ay ku yaalleen macalinkii Macalin Cali oo Macalin Xasan dhalay iyo dad kale oo qaraabada ay ku duugan yihiin lagu soo kordhiyey, laakiin inta kale wax iska bedela ma jiraan. Halkaana waa qabrigii Macalin Cali, macalinkeenii oo aan idiin sheegay inuu qur-aanka marka hore ii bilaayo oo Macalin Xasan dhalay oo ila taagan. Marka halkaana lagu duugay oo dugsiga saaran. Hadda waxaan soo aragnay qabriyo badan oo geeskaas buuxa oo meeshii dhan qabriyaa laga wada dhigay marka isaga lagu duuga kadib. Marka maxa meesha waxaa qabri looga wada dhigaan macalinkan weydiin doonaa asaga, maadaama dugsiga uu haayey oo aasaasiyey, sidaasaa aa loogu dhaweeyey dugsigo meeshaana lagu duuga. Laakiin sababta meesha dhan qabriyo looga dhigay macalinkan weydiin doonaa maxaa keenay. Marka laakiin macalinkeeni Macalin Cali ahay oo Macalin Xasan dhalay, anaka aniga iyo dad kalena qur-aanka uu soo bilaabay, qaarna uu soo dhigay oo 40 sano ka hor xilliga macalinku qabanaya horuu dhigayay halkan ku duugan. Jannat Firduusa Allah ka waraabiyo. Marka booqashadeenna ayadana waxay kamid tahay in aan soo siyaaranay qabriga macalinka. Halkan waa qabriga Macalin Cali, waa fahanay. Qabriyadan ku wareegsano faraha badanna maxaa keenay in oo meesha qabuuro laga dhigo?
Waxaa keenay horta qadarka Allah iskale, qof walibana taakada loo qadaray tegey, laakiin waxa meesha ku duugan 45%, 95 aan dhehe, wasiye waaye. Qabriga Macalin Cali haleygeeyo, manay Xamar ku dhimatay, manay dhulkan ku dhimatay, qofaan ka dardaarmin oon dhihin haleygeeyo lama keenin meeshaan. Qof ku dhalatay ku dhimatay waa ku yartaa qubuurta meesha ku taal. Waa dad Xamar sida badan laga keenay oo ka dardaarmay Macalin Cali halaygu daro.
Ahalkiisa iyo awlaadiisa kala dardaaran. Marka qubuurta badan sidaasay ku timiday, waana iska qadir Ilaahay. Qofta labadii mitro loo qoray aa la geeyaha, iidaa warramaysa, labadii mitraa warramaysa. Marka Ilaaha ugu dhawaajaa qofta ha leegeeyo. Marka sidaasay qubuurta ku badatay, duriska macalinka saasuu ku batay. Waxa waaye dadkana waxa waaye wasiyada in la fuliyo waa diin. Wasiyay ku yimideen qubuurtan, waana qaraabada kulligood, dadka qariibada ahi waay.
Aniga aabbahay xatee wuxuu ka mid yahay dadka hadda aan qabriyadooda soo arkay, inkastoo aan la kala aqoonsanaynin, oo meeshan ku duugan, oo asagana ka dardaarmay in macalinka loo dhoweeyey. Marka waxaa muuqata inay dadku rabaan khayrkii Macalin Cali, Allah u naxariistee, iyo inay qabrigii u dhoweystaan oo ay fiirsanayaan. Marka qof walba maadaama waalidka dardaarankiisa in la fuliyo ay muhiim tahay, sidoo macalinka noo sheegaba, waxay ka dardaarmayaan in Macalin Cali diris lagala dhigo. Marka kii Xamar kusoo dhintay iyo qofkii Xamar kusoo dhintay iyo qofkii meelahan ku dhintaba, intooda badan dadka oo waaweynka waayo dadka meeshan ku duugan oo saas u jeclaay macalinkooda. Haddana waxaan joognaa qaybta kale oo dadka waaweyn dugsiga Qur-aanka. Macalinkayga waxa waaye waxa lagu soo biiriyo waxaa kamid a gabdhaha oon hore u soo sheegay oo iga bacdi bilowday. Haddana waxaa maanta arkaa in dadkii waaweynaay ay kusoo biireen, adeerayaashaana kamida sidaa arkaysaanba. Baadiyaha iyo xataa meelaha oo magaalooyinka badanaa lagama helo dadku markay da' gaaraan kadib inay wax bartaan, ama Qur-aan ha noqoto ama waxbarashada kale, gaar ahaan Qur-aanka. Marka inay xilligan ay baranayaan Qur-aankii wax weyn waaye oo dhiirigelin mudan. Waxbarashadu yaraan ma laha, sidaan ognahaba, yaraan iyo weynin ma laha. Mar walba ilaa aa ka dhimanaysid inaad waxbarashada wadaa la rabaa, mana dhammaato. Marka waa farxaday ii tahay inaan maanta aan soo booqdo arkane mid ka mid ahaa waxa sidoo u arko iyo in ay xilligan Qur-aanka bartaan aan noo sheegi doono.
Maxamuud Sharaawe Axmed oo 70 jira oo haddana haddii la rabo inuu Qur-aan barto, inuu Qur-aan barto raba, Ilaahay haddii laga helo oo Ilaahay raalli ka naqdo, maaragtaa, sanadidiina waa 70.
Intee ku jirta hadda Qur-aanka?
Qur-aanka hadda waxaan ku jiraa Ikhlaas. Haa, Ikhlaasaan ku jiraa, haa.
Marka inaa sii wadaa rabta?
Ina sii wadaan rabaa, Ilaahay haddii laga helo oo aan ku qatimo intii adduunku maaragtaa inta ugu dhiman, inay dhowdaa inay dheerta kalamale, intaas inaan ku qatimo aan rajaya haddii Alla yidhaah.
Saaxiibadaa waa isla baratiin oo isku
Haa, waa kuwa, haa, waa kuwan reediiga fadha waa.
Hal meel ma isla maraysid?
Hal meelaan iskula jirna, haa.
Waana isku mowqif arana.
Haa.
Inaan Qur-aanka ku dhiman.
Inaan Qur-aanka ku dhimano, Alla nagu dilo, Alla nagu soo baxsho, maaragtaa, saas qatinkii Alla noo suubiyo.
Aan isku raacsan.
Aan isku raacsanna.
Halkan waxaan kusoo afmeeraynaa marka booqashadii aan ku nimiday dugsiga Macalin Xasan Macalin Cali, oo ah dugsiga aniga iyo dad fara badan oo ay ka baxeen. Sida macalinka noo sheegaba, 80 sano oo dugsigan jiraa, meelo kale kusoo yihiin, laakiin halka hadda uu ku yaallo ilaa 45 sano ku yaallaa. Marka waxaan rabnay inaan booqashadeenna ku soo muujino sida uu yahay iyo sida Qur-aanka loogu barto iyo heerarkiisa kala duwan, waana soo aragteen. Marka intaan midkaan mid lamida oo noocyadan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Risaala TV aana nagala socotaa. Haddana waxaa imiday qaarkii aan ku dhashay ama gurigii, sida qof walba u yaqaano, ama xaafadii. Waa kan, waa arki doonaa. Halkan waaye, waa arkaysiin, waab aqal dhulkaas waaye, waa meeshii aan ku soo koray. Marka halkan baadiyahanaan ka imid aniga. Dadka reer magaalka magaalnimaday ku faanaan, dadka reer baadiyahana reer baadiyahay ku faanaan. Marka waa kan anaka gurigeena waa joognaa.